Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti kale oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku falanqeynayno 2 toddobaad kadib Maraykanka miyuu ku guuldaraystay hadafyadii uu weeraray Iiraan. Waxaan falanqeyn doonaa guulaha uu sheeganayo Maraykanka iyo hadafyadii Maraykanka uu u weeraray Iiraan ma gaaray. Falanqeyno annagoo ilo kala duwan xoga ka soo qaadanayno. Waxaan falanqeyn doonaa miyuu Maraykanka hadafyadii ugu muhiimsanaa gaaray, maxaa guuldaroo soo gaaray Maraykanka, sidii Maraykanka uu rabay wax ma u dhaceen, halkee Maraykanka guuldarrada uga timid, maxaase sababay in Maraykanka uu guul ka gaari waayo duulaanka Iiraan, ilaa hadda Maraykanka maxaa u qabsoomay, Iiraan naftigeeda sidee isaga difaacday quwadda Maraykanka oo ah quwadda koowaad ee adduunka. Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa faa'iidada Maraykanka uu ka helayo duulaanka uu ku qaaday Iiraan. Ma dhabbaa in Maraykanka faa'iidadii ugu badneed uu ka helayo duulaanka Iiraan, iyo sidoo kale in suuqa uu helayo keedkiisa shidaalka iyo shidaalka Venezuela? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. 2 toddobaad ka hor, 28-dii bishii Febraayo ee sanadkan, Maraykanka iyo Israa'iil iyagoo isbeesanaya waxay duulaan toosa ku qaadeen Iiraan. Duulaankaasi Maraykanka waxaa ugu suurto gashay in isla markiiba ay beegsadaan madaxda ugu sarreysa Iiraan. Halkaasna waxaa lagu qaarijiyey oo markii dambe la shaaciyey in uu geeriyooday hogaamiyaha ugu sarreeya golaha kacaanka, Cali Khamenei. Maraykanka waxa uu ku bilowday dagaalka guul, iyadoo uu filayey in geerida Cali Khamenei kadib Iiraan ay isfurfuri doonto, Maraykankana uu u sahlanaa doono maamulka Iiraan inuu la wareego, islamarkaana ciidankiisa ay gudaha galaan, sidaana ay maamul kale ugu sameeyaan goobaha nucleerka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay gaaraan. Balse hadafkoodii oo dhan waxa u muuqdaa mid fashilmay. 2 toddobaad kadib waxaa muuqata in Maraykanka weli uu gaari la'yahay hadafkii Maraykanka. Horta hore aan isla qaadaa dhigno muxuu u weeraray Iiraan. Wuxuu warbaahinta ka sheegayay in weerarkan uu ku salaysan yahay in la burburiyo goobaha ay Iiraan ku keedinayso uraniumta laga bacriminayo nucleerka Iiraan, iyo sidoo kale saldhigyada ay ku keydsan yihiin gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israel lagu weeraro. Intiiba Maraykanka waa uu ku guuldaraystay inuu gaaro oo uu burburiyo. Ilaa hadda Maraykanka ma jirto hal saldhig oo laga weeraro Israa'iil ama saldhigyada Khaliijka oo ay ka duulaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama laga riday gantaalada oo uu bartilmaameedsaday. Keliya guusha uu sheeganayo waa in uu dilay madax Iiraan ah, laakiin ilaa hadda hadafka ma gaarin dhanka iyo burburinta hubka Iiraan. Sidoo kale Maraykanka wuxuu ku guuldaraystay in uu furo marinka Hurmus. Hurmus Iiraan waxay awood u yeelatay inay maamusho, 2 toddobaadna waxay u xiran tahay Iiraan. Maraakiibta Maraykanka waxay awood u yeelan waayeen inay ku dhowaadaan biyaha Hurmus, iska badaa inay galbiyaan ganacsiga halkaas marayo. Sidoo kaleete waxaa damage ama khasaare weyn uu soo gaaray markabka ugu weyn ee qaada diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu leeyahay ee Abraham Lincoln. Waxaa leeyahay Iiraan waxay ku weerartay gantaallo, waxaana gaaray khasaaro. Iiraan waxaa u suura gashay in diyaaradaha shidaalka hawada ku bixiyo shan ka mid ay Sacuudiga ku beegsato, khasaare xoogganna uu soo gaaray. Maraykanka diyaaradahaas iyo maraakiibta ay weerareen Iiraan waxaa saaran agab ugu fadhiyo ilaa 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Maraykanka sidoo kale wuxuu khasaare ku qabaa in gantaalada iyo droniska lagu weerarayo saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka, gantaalada looga hortagayo ayba ka qaalisan yihiin daroonta. Daroonta oo ku fadhisa lacag yar waxaa ka qaalisan gantaalka la rabo in lagu difaaco. Waa khasaare kale oo Maraykanku ku sugan yahay. Fiiri, Maraykanka waa uu gaari waayey yoolkiisii Iiraan u weeraray, haddana wuxuu ka difaaca waayey saldhigyadiisii. Maraykanka isaga ayaa weerar ahaa, hadda waxa uu difaaco waayey saldhigyadiisii Khaliijka. Difaacista saldhigyada Khaliijka uu difaacayana waxaa ku baxaya lacag aan caadi ahayn. Maraykanka dhanka dhaqaalaha khasaare aada u weyn uga socdo. Dhanka dagaalka waa uu ku guuldareystay 2 toddobaad. Wixii toddobaadkan kadib dhici doono Ilaah baa og, laakiin labadii toddobaad ee lasoo dhaafay Maraykanka iska daa inuu dagaal ku guuleystee.
Wuxuu ku guuldaraystay xataa inuu sameeyo bartilmaameed lagu yareyn karo weerarada Iiraan ay ku qaadayso Khaliijka iyo Israa'iil. Iska badaa in uu tallaabo kala qaado. Maraykanka sidoo kale waxa uu ku guul daraystay, marka laga soo tago in uu dilo Cali Khamenei iyo madax kale oo Iiraan ah, in yacni toos uu u helo xogta halka ay ka tuurayaan Iiraan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Taas waa guul darro kale oo Maraykanka dusha u saaran. Trump isku dhex yaac badan ayaa ka muuqda. Maalin kasta warbaahinta ayuu la hadlayaa. Waxa uu sheegayaa in ay guulo gaarayaan dagaalka Iiraanna, ay Iiraan yacni awooddeedii wiiqeen oo Iiraan ay isdhiibi rabto. Balse maalinba maalinta ka dambeysa waxaa dhacaya in Iiraan awood kale ayba la soo baxayso. Weli weerarada ee wado, gantaaladii hore u adeegsanaysay gantaalo ka duwan oo ka casrisanba ay sii adeegsanayso, oo Talaabiib hadda qalabka difaaca hawada waa gabaabsi. Iiraan madaafiicdeeda iyo diyaaradaheeda droniska si toosa ayay ugu dhacayaan Talaabiib. Waa guuldarro kale. Maraykanka markabka ugu weyn ee diyaaradaha qaado wuxuu Bariga Dhexe u keenay si uu Israa'iil kaga difaaco duqeynta saldhigyadiisana uu uga difaacdo Iiraan, balse hadda iyaga ayaa weerar lagu yahay. Waayahay, dhinaca kale waxaan gelaynaa Maraykanka duulaankani muxuu ka faa'iiday. Waxaan isla soo barbar dhignay in Maraykanka gebi ahaanba labadan toddobaad uu ku fashilmay yoolkii uu u weeraray Iiraan, hadafyadii Iiraan uu u weerarana uu gaari waayey. Hadda waxaan falanqeynaynaa Maraykanka dagaalkan muxuu ka faa'iiday. Wargeysyada waxay qorayaan falanqeyno ku saabsan in Maraykanka uu faa'iido weyn ka helayo duulaanka Iiraan. Maxay tahay haddaba faa'iidadaas? Halkanaan ku falanqeynaynaa. Maraykanka wuxuu rabaa in uu suuq u helo keedkiisa shidaalka, kana faa'iideysto kor u kaca qiimaha shidaalka. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu suuq u helo maadaama uu la wareegay Venezuela, shidaalkeedana uu rabo in uu suuq u helo. Haddaba weerarka Iiraan sababta loo qaado waxay tahay in marinka Hormuz uu xirmo, shidaalka adduunka sare uu u kaco, si loogu helo iib shidaalka Maraykanka iyo kan Venezuela uu rabo Maraykanka inuu suuqa geeyo. Marka Maraykanku hadda way u suura gashay in marinka Hormuz la xiro, shidaalkii Khaliijka laga diri jiray uusan adduunka aadi karin oo shidaal aan laga geda karin. Waxay ku qasbanaanayaan ganacsatada iyo dowladaha caalamka in shidaalka ay ka gataan Venezuela iyo Maraykanka. Lacagtu waxay ku dhici doontaa qasnadaha Maraykanka. Wargeyska Financial Times oo arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ka faallooda waxa uu qorayaa warbixin ah in Maraykanka sare u kacan ku yimid shidaalka iyo xirnaanshaha marinka Hormuz keliya uu ka faa'iidi karo 63 milyan ilaa 65 milyan oo dollarka Maraykanka, waa haddii sidaan uu qiimaha shidaalka usii kaco. Marka dagaalkan Maraykanka iskama qaadin, ujeedooyin badan ayuu leeyahay. Waxaa leeyahay dadku waxay fiirinayaan wararka warbaahinta oo ah Israa'iil ayaa Maraykanka ku riixday inuu dagaalkan galo. Waxaa la rabaa in Iiraan xukunkeeda la bedelo, macdanta uraniumka iyo bacriminta nuclearka Iiraan in laga hortago. Laakiin waxaa jirta arrin kale oo ganacsi oo gadaal ka riixaysa dagaalka. Arrintaas waxay tahay in Maraykankaba uuba rababo shidaalka Venezuela inuu ciyoon suuqa geeyo, keedkiisa shidaalka uu iibiyo, weliba lacag ka badan lacagta shidaalka lagu kala iibsan jiray. Hadda shidaalka sare ayuu u kacay. Waa waxyaabaha dagaalkan yacni soo dedejiya ayay ka mid tahay. Waxaa sidoo kale la leeyahay shidaalkan hadda Maraykanka uu rabo inuu iib geeyo, wuxuu ka fikirayay haddii uu isku dayi lahaa inuu iib geeyo ayadoo marinka Hormuz uu furan yahay, Khaliijkuna ay shidaal ka iibi karaan adduunka, in yacni shidaalkiisa cidna aysan ka iibsan doonin oo uusan customer ama macaamiil heli doonin, qiimo hoosena loo sheegi doono. Balse hadda wuxuu isku haystaa marinka shidaalka la marsii lahaa, dalalkii laga gada lahaa, intaba waa xiran yihiin. Xaalad dagaal ayaa ka jirto. Danta waxay ku qasbi doontaa adduunka inay Maraykanka shidaalka u doontaan. Maraykanka suuqiis muxuu heli doonaa? Macaamiil badan. Waa taa dagaalka faa'iidada Maraykanka keliya waxa uu ka faa'iidayo waa in lacag halkaas ay uga soo xaroonayso. Haddaba marka dhinaca kale aan ka fiirino lacagta ka soo xaroonayso shidaalka, waxaa haddana ku baxaysaa gantaaladan tirada badan ee la rabo in lagu difaaco saldhigyada Bariga Dhexe, Israa'iil, maraakiibta Maraykanka ee biyaha Bariga Dhexe ku sugan, Gantaal kasta oo la rido iyo diyaarad kastoo kacdo waa qarash ayadana. Dhinaca kale Maraykanka qarash ayaa uga socda, dhinacaana waxay rabaan inay lacag ka sameeyaan oo dakhli ka soo galo. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Ujeeddada keliya Maraykankana weerarkiisu, sida aan kugu soo bidhaamiyey, ma ahayn inuu u weeraray halkaas in Iiraan laga hortago hubkeeda nuclearka, Iiraan xukunkeeda la rido, balse waxay ahayd ujeeddo Trump uu ka lahaa in shidaalka Venezuela suuq loo helo, shidaalka keedka Maraykanka ugu jiran suuq loo helo, weliba qiimo sare. Sababtana waa taa hadda kuu sheegayo: haddii amni darre laga dareemo Khaliijka, marinka Hormuz uu xirmo, dantu waxay qasbaysaa in Maraykan shidaal loo doonto. Marka siyaasaddu mararka qaar iyo ganacsigu way isla xiriiraan. Siyaasiguna mararka qaar wuxuu raadiyaa faa'iido wax ugu jiro. Dagaalkan dhacayo, dhiiggan daadanayo, keliya waxaa Maraykanku ka raadinayaa dakhli usoo xaroodo. Nala wadaag fikirkaada, maxay kula tahay in Maraykanka uu u weeraray Iiraan? Maxaadse adiga is leedahay dagaalkan Maraykanka uu ka faa'iiday? Ma qabtaa fikir ah in Maraykanka labadan toddobaad uu ku guuldaraystay hadafkii uu u qaaday duulaanka Iiraan? Haddaba qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag fikirkaada. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.